Maanta waxaan kula wadaagi rabaa vlog la sameeyey 1901dii, 120 sano ka hor, laakiin qoraal ahaan u diiwaan gashan. Safar cajiib ah. Sheikh Cabdilqaadir Ibraahim Afandi Alqazaaqi Attatari waa muslim Ruusha ka soo jeedo dhulka maanta loo yaqaano Siberia, dhulmareen aanan ka yaraysanin Ibnu Batuuta. Wuxuu jaray waadiye qulqulaayo, boholo cidlo ah, bannaano iyo kaymo aad u waaweyn, buuro cagaaran iyo kuwo baraf ku fadhiyo. Wuxuu maray bannaano iyo dooxooyin cagaaran, dhul saxaro ah iyo dhul daaq ayuu sii maray. Wuxuu tegay dalka Jabaan, wuxuu tegay sidoo kale Kuuriya, wuxuu tegay Shiinaha, Aasiyada Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo Jasiiradda Carabta. Wuxuuna na siinayaa axwaasha muslimiinta si gaar ahaaneed iyo caalamka o dhan xaalku siduu ahaa 100 sano ka hor. Micnaha waa xalaqa u eg sidii qof 100 sano ka hor, sida maanta yuutubarada safra ay sameeyaan, vlog kaaga sameeya waddan oo axwaasha dunida, gaar ahaan muslimiinta siday ahayd kaaga warramayo. Muxuu Kuuriyaanka ugu tilmaamay ummadda ugu silicsan caalamkan, ummadda ugu nasiibka xun? Daliil cadna oo runtii isbeddelka maalmaha. Ummaddaas uu ku tilmaamaya wakhtigaas inay tahay ummad wax raje aan lahayn, siday maanta yihiin. Sidoo kale Jabaan iyo aragtida nolosha ummaddaas, sida ay nolosha u aragto, xaalkooda siduu ahaa 100 sano ka hor, aragtida ay ku fiirinayeen muslimiinta. Waxaan arki doonaa sidoo kale xaaladdii ay ku noolaayeen dadka jasiiradda Carabta, waddamada maanta Khaliijka loo yaqaano, oo uu ku tilmaamayo mid ka mid a sidoo kale duruufaha ugu adag caalamka. Sumcad ahaan caalamka ay ugu jirtay in ay yihiin, ila sawir kelmaddan, ummad tuugsato. Micnaha waxaad ka hadlaysaa waddamada Khaliijka 100 sano ka hor, shidaalka ka hor, xaalku sida u adkaa. Runtii waa safar cajiib ah, qiiradiimeed ku gelinayo. Wuxuuna ka hadlayaa Yurubiyaanka, sidoo kale Yurubiyaankii joogay dunida muslimka, Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis, iyo sida ay ummaddan u fasahadiyeen. Micnaha waqti xasaasi ahaa ummadda dhinaca aqoonta iyo jahliga, duruuf aad iyo aad u qallafsan. Micnaha waxaa la dhihi karaa waa waqtiga ugu qallafsanaa dunida muslimka. Oo uu leeyahay arrin runtii u fiirsashale cajiib ah in nadaafad darrada maanta inta badan dunida muslimka ama ugu yaraan wadamada xaaladooda dhaqaale adag tahay sida waddankeenoo kale. Micnaha wuxuu leeyahay xaaladdaas nadaafad darrada muslimiinta laguma aqoonin. Micnaha ummaddii ahayd wa imaadatu ladaa can ariiqi sadaqa. Wuxuu yidhi dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada dhinaca nadaafadda la xiriirto, wuxuu yidhi Yurubiyaanka ayaa noo keenay, daliilo cad ayaan u arkaynaa. Waa mowduuc runtii aan filayo in uu wax badan kugu soo kordhin doono. Haddaba koobkaada shaaha soo qaado. Dhab ahaantii mowduucan wuxuu mudan yahay koobkaada shaaha inaad soo qaadato. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaali leedahay, kana howlgalay Nairobi, Kenya. Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad ka sii gadan karto, ila sawir mudane, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koowaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana waa lagugu wareejinayaa. Ha ka labalabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan, adigoo u sheegay weliba in Cumar Inshaar uu ku soo diray. Haddaba ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Hordhacan aan uga faa'iidaysanay inta safarka aanan sii gelin wax yar, bal in aan barna shiikhan oo ah runtii caalim rabbaani cajiib ah, qoraa iyo dhulmareen heer caalami ah, siyaasi rugcadaa ah, ixtiraam weynna ka kasbaday meel walbuu tegey, bal xitaa Jabaan sidaan ku arki doono markii uu ka soo tagayay si weyn ayaa loo soo sogoontiyey. Magaciisa waa Cabdirashiid Ibraahim Alqirmi Alqazaaqi Attatari, muslimiinta Siberia ee Tataarka ee ka soo jeeda, oo uu ku tilmaamaya asaga dhulkaas micnaha dhul muslim oo uu Ruushku qabsaday. Micnaha kuma lahan asaga ani Ruush ayaan ahay, laakiin iyadoo la fiirinaya duruuftaas ayaan maanta ku tilmaamaya inuu Ruush ahaa. Wuxuu dhashay sheikhu 1846dii, xilligii Sayid Moxamed Cabdulaahi Xasan allah yarxamo ayay isku waqti ahaayeen miilaadii. Ku dhowaad ilaa sagaashameeyada ayuu noolaa. 1944tii ayuu geeriyooday, waa sanad ka hor dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Sheikhu asagoo 12 sano jir ayuu gaaray dhulka Xijaaz, Maka iyo Madiina Almunawara. 20 sano ayuuna ku sugnaa dhulka Xijaaz barashada cilmiga sharciga, waana arrinka siiyey aqoon dheeraad ah luuqadda Carabiga iyo culumta sharciga. Wuxuuna qoray kitaabadii ugu horreeyey, kitaab ciwaankiisu yahay Liwaa Axmed.
Oo duruufta iyo umuuraha muslimiinta uu ku boorinayo, micnaha in aan nahay ummad dhab ahaantii jirto uu muslimiinta ku boorinayo. Kitaabkan waxaa lagu daabacay Istanbul, si sir ah ayuu ugu faafiyeyna Ruushka, micnaha muslimiinta Ruushka ama dhulkii Qowqaazi ama Sibeeriyadaas la qabsaday. Uu ugu yeeray in ayna aqbalin dulliga, waxna iska celiyaan, weligoodna ayna niyadda gashanin in ay Ruush yihiin. Micnaha ciddii nafteeda uga baqdana in Orthodoxka Ruushku ay fasahadiyaan ay u haajiraan Turkiga oo waqtigaas ahaa khilaafadii dowladdii Cuthmaaniyiinta. Shiikhu wuxuu ka qayb galay jihaadkii Liibiya ee ka dhanka ahaa Talyaaniga. Shacabka Liibiya ayuu gacan siiyey, waxaana lagu tilmaamaa mar kale caalim sharci siyaasi rugcadaa, axwaasha caalamka aad ugu qoto dheer. Wuxuuna aad uga hadlay runtii xumaanta jinsiga Yurubiyaanka, oo uu leeyahay micnaha waa ummadda keliya caalamkan ummadda ka awoodda daran ku istaago. Micnaha adduunka haddii aad u fiirsato, imbaratoriyado kala duwan oo xoog leh way soo mareen, laakiin gumaysiga, marxaladdii gumaysiga ugu dambeysay caalamka, 200 ee sano, 300 ee sano u dambeysay, Yurubiyaanka markay ayaga awood yeesheen, khalqiga Ilaahay way addoonsadeen. Waana xaqiiqa runtii dhab ahaantii aan aragna maanta. 1944tii ayuu sheikhu ku geeriyooday Tokyo, Jaban, oo uu muddadii ugu dambeysay cumrigiisa ku noolaa. Runtii intaana sii gelin qaybta kale, farxad ayay ii tahay in aan baranno caalim fariid ah. Buugga runtii buuggan hadda aan kula wadaagayo, ciddii danaynayso waxaan soo dhigayaa descriptionka, sanduuqa meesha la sanduuqa tilmaamaha, oo aad si free ah kusoo degsan karto. Yaa ahlan wasahlan, haddana kusoo dhowaada safarkii ugu horreeyey ee sheikha. Safarkii ugu horreeyey, wuxuu yidhi sheikhu: Ilaahay ayaan tala saartay, suunka himada sarena dhexda ka xirtay, safar uuna jirin qof bani aadam gacan igu siiyey, hanti ahaan ayaan isu diyaariyey. Safar aad qiyaasi kartaan inuu hanti u baahan yahay, duruuftu sida ay tahay. Waxaana niyooday, ayuu yidhi, safar Ilaahay dartii ah. Waxaan macsalamay carruurtayda oo ah qayb beerkaya ka mid ah, oo uu sawirayo micnaha xaalka sidoo carruurtiisa markuu macsalaamaynayo, oohinta xaaskiisa, carruurta, ilinta, marxaladda aamusanka ah oo cid hadli karta aysan jirin, micnaha qiirada ay dareemayaan. Safar micnaha uu leeyahay ama inaanan soo noqonin ayaa laga yaabaa, ama 30 sano, 40 sano, 50 sano inaanan is arag ayaa laga yaabaa. Oo uu leeyahay micnaha safarkaas ujeedkaygu wuxuu ahaa dalxiis ma ahayn, in aan xeeb hebel ku soo raaxaysta ma ahayn, safar Ilaahay darti ah, diintan in aan gaarsiiyo meel walba oo aan awoodo lugteeda inay gaarto. Wuxuu yidhi safarkii ugu horreeyey waxaan booqday Samarqand, oo ah magaalo maanta magaalo taariikhi shaki la'aan oo caan ah taariikhda muslimiinta, maantana ku taala dhulka dalka lagu magacaabo Uzbekistan. Samarqand waxay ku taala Uzbekistan. Samarqand wuxuu yidhi waxaa ku taalay maktabad aad iyo aad u weyneyd, aad iyo aad u weyneyd, oo kutub nooc walba oo niyadaada kusoo dhacay ay taalay. Laakiin inta badan kutubtii taalay maktabadda Samarqand waxaa boobay, ayuu yidhi, Ruushka, markii imbaratoriyadii Ruushka ee Midowgii Sofiyeetka ka horreysay, oo runtii ahayd imbaratoriyad micnaha hamaj ah, aad iyo aad u dambeysay, cawaan ah micnaha markaan ka hadlayno. Waana arrinka keenay kacdoonkii marka dambe Balshafiga Vladimir Lenin ay rideen. Micnaha wuxuu yidhi kutubtii taalay waxay gubaan iyo waxay qaataan ayay ka dhigeen. Kadib Samarqand waxaan booqday, ayuu yidhi, wilaayo islaami lagu magacaabo Farghana, oo ahayd imaaro islaami ah uu ka talin jiray amiir muslim inta mar kale Ruushka una qabsanin. Waxaan ku arkay, ayuu yidhi, meeshaas micnaha muddo dhowr iyo toban sano ka hor Ruushka uu qabsaday, markaas Ruushka uu joogo, qasri aad iyo aad u weynaa oo uu deganaa sultaankii muslimiinta meeshaas ka talin jiray. Micnaha wuxuu yidhi deegaankaas qasriga meesha uu ku yaalo iyo magaaladu sida ay tahay waa meel qurxan, raadkii muslimiinta micnaha 16 sano ayay markaas joogaan iyo Ruushka. Qasrigaas siduu ahaa, micnaha aayadaha Qur-aanka meel walba ku qoran, naqshadaynta biyaha, xadaaradda. Laakiin Ruushka waxay u bedeleen, ayuu yidhi, meel micnaha qashinqub ah, meel wasaq, weliba ayagoo degan ciidankooda uu degan yahay. Waana mar kale shay muujinayo, yani xitaa taariikhan haddii aad raadiso, imbaratoriyadda Ruushka inay ahayd imbaratoriyad runtii aad iyo aad u dambeysay. Aanu imaana cinwaan wax badan muujinayo, nadaafadda iyo iimaanka. Wuxuu ka hadlaya sheikhu shay runtii cajiib ah oo isdul istaag mudan. Wuxuu leeyahay muslimiintu waxay ahaayeen dadka ugu nadaafadda badan caalamka, isagoo tusaale usoo qaadanayay micnaha magaalooyinkii dowladdii Cuthmaaniyiinta markii lala sima kuwii Yurubiyaanka. Laakiin wuxuu yidhi kelmaddan isaga adeegsanayo, markay gaalada Yurubiyaanka noo imaadeen, annaga ka muslimiin ah dhulka annaga markay imaadeen, waxaan noqonay, ayuu yidhi, dadka ugu nadaafadda xun. Waa hadal runtii aan kasii gudbayn, waa hadal isdul istaag u baahan. Micnaha muxuu leeyahay? Annaga waxaan ahayn ummad yani xadaarad leh, waxaan ahayn ummadda ugu nadaafadda badan, laakiin markay noo imaadeen ayay nadaafad xumada annaga, micnaha wuxuu yidhi, dunida muslimka imaaday. Maanta markaad magaalooyinkana ku aragto, dhammaanteen aan ku aragno qashinka waddooyinka daadsan, biyaha Waraha dadku ay dhinacyada ka kala mara, micnaha ummad muslima, magaalo malaayiin muslim ay ku nool yihiin, laakiin war wasaqa waddada bartankeeda iska taalla. Qashin qubka dadku inay waad aragteen ganacsatada waddooyinka aanan ka fogeyn ganacsiga ee qashinka waddada la iskaga tuuraayo. Micnaha arrinkan markaan aragno waxaad ogaatay inuu shay soo galooti ah. Intii xadaaradaada iyo diintaada iyo ummadaada aad nici lahayd oo aad dhihi lahayd gaaladan naga micnaha naga nadaafad badan, waa shay soo galooti ah. Ummaddan micnaha ka muslimka markaan ka hadlayno, adiga ka Soomaaliga mawduucan dhegeysana markaan ka hadlayno, waxaa tahay ummadda keliya waddada oo qashin laga qaaday micnaha u aragta sadaqo. Muslimiinta horena ay u kala tartami jireen, waana arrinka ka dhigay magaalooyinkooda inay ahaayeen magaalooyinka ugu nadaafadda badan. Ummadda muslimka weligeed ma ahayn ummad micnaha nadaafad xun ma ahayn. Yani xalku haddaba waa zuulinta raadka Yurubiyaanka oo dhan iyo qashinkooda, sida uu lahaa Cali Cizad Begovic, Allah yarxamo, madaxweynihii hore ee Bosnia. Maalin waxaa imaan doonta ummadda muslimka ay ka xoroobi doonto wax walba ummadahaas la xiriiro, aan noqon doono ummad keliya shayga naga dhexeeya uu yahay annaga iyo ayaga inaan is ixtiraamno. Adiga Ingiriis ayaa lagu dhaha, anigana Soomaali ayaa la dhahaa. Marxalad aad wax ii meerinaysa iyo marxalad aad ergey ii soo dirayso micnaha way soo dhammaatay. Wuxuu yidhi micnaha marxalad sidaas ayaa imaan doonta, marxalad muslimiinta bal xitaa falsafada siyaasadeed. Maanta haddii la dhaho madaxdu waa in madaxweyne micnaha waa inuu 4 sano hayaa, xaggee laga keenay? Ayaga laga keenay. Micnaha maanta markaad maqasho federaal, Maraykanka oo duruuf gooni ah lahaa, waddan aad u weyn, shucuub micnaha ummado kala duwanoo meel iskugu tagay, duruuf gooni ah, federaal khalaas anaga federaal aan samayna, 4 sano ayuu madaxweynaha Maraykanka xukunka hayaa, sababta duruuf gooni ayaa keentay, khalaas anagana 4 sano aan ka dhigano. Marka wuxuu leeyahay Cali Ciisad Begovic, maalin waxaa imaan doonto dhammaan waxaasoo dhan aan ka xoroobi doono. Runtii shay u fiirsasho leh oo muujinaya arrinka nadaafadda, Salaaxudiin Al-Ayuubi markuu xoreeyay Baytulmaqdis kadib 90 sano ku jiray gacantii saliibiyiinta Yurubiyaanka, Salaaxudiin wuxuu u baahday shaqaale aad iyo aad u badan, tobaneeyo shaqaale, boqolaal shaqaale ah, waqti aad intaasoo isbuuc si magaalada loo nadiifiyo, iyo Baytulmaqdis ay u bedeleen macnaha meesha adduunka ugu wasaqda badan. Sidaasay ahaayeen. Adiga ka muslim ahaan weligaa maadan ahayn qof nadaafad xun, ma aadan ahayn. Markaan aan u imaano safarkii shiikha ee Jabaan oo runtii shay cajiib ah. Safarkii Jabaan, waddamada runtii uu muddada dheer shiikhu ku nagaaday, aadkana u ammaanay, aadkana oola dhacay, runtii waxaa ka mid ah Jabaan. Akhlaaqda dagaalka, micnaha qisa yar uu nala warinaya halkan aan kula wadaago. Uu leeyahay akhlaaqda dagaalka ee Jabaan, micnaha dagaal markay galaan talow akhlaaq ahaan siday ahaayeen. Waxyaabaha uu warinaya waxaa ka mid ah qiso uu soo qaadanaya askari Ruush muslim ah. Waagaas Jabaan iyo Ruushka waxaa dhex mari jiray dagaalo aad u badan, deegaanka lagu magacaabo Kamchatka areadaas, micnaha dhinacaas way iskaga dhow yihiin, dagaalo aad u kulul ayaa dhex mari jiray. Haddaba sheikhu wuxuu la kulmay askari muslim, micnaha muslimiinta Ruushka ka mid ah, oo dagaalkaas Jabaaneysku ay soo qafaasheen. Askarigaas wuxuu warinayaa, micnaha wuxuu yidhi waxaan in 10,000 oo askar Ruush ah, 750 ka mid ay muslimiin yihiin, ama Qowqaas ha ka soo jeedeen, ama Siberiyadan ha ka soo jeedeen, ama Tataarisan ha ka soo jeedeen, micnaha dhulkaas muslimiinta ee Ruushku laqay boqolaal sano kadib, micnaha Ruush lagu magacaabo, xitaa af Ruushka ku hadlo. Wuxuu yidhi waxaa ku jiray 750 muslimiin ah. Jabaaneysku markayna qabteen waxaana la geeyey Jabaan, jasiiradda Jabaan ayaana la geeyey. Kadibna waxay noo kala qaybiyeen, ayuu yidhi, muslimiin iyo kuwo aanan muslimiin ahayn. Micnaha waxay dheheen, ayuu yidhi, muslimiinta dhinacaan imaada, orthodoxka Ruushkana idinkana dhinacaan imaada. Waxay dheheen markii annaga ka muslimiin ahayn meelna la geeyey, waxay noola tacaamuleen si aanan caadi ahayn. Waxay dhaheen yaa micnaha wax qori karo, yaa afkaas ku hadli karo, yaa imaam idiin ah, meel gooni ayayna siiyeen, micnaha xabsi aanan ahayn, micnaha sidii school boarding oo kale ayayna geeyeen, ayuu yidhi. Si wanaagsan ayna noola tacaamuleen, waxayna na bareen, ayuu yidhi, ama dhaheen haddii uu jiro dad micnaha cunada karin karo kale idinka idinka mid ah, cunada si fiican u yaqaano, kuwa fiican haddii idinku jiraan, soo diiwaan geliya ilaa afar cunada idiin kariya, cuno xalaala idiin kariya. Oo sheikh micnaha uu aad u ammaanayo sida Jabaaneysku ay micnaha muslimiinta ula tacaamuleen si gaar ah. Arrinka cajiibka micnaha Jabaan markaad hadda yara fiiriso, kadib 1945tii markuu dalkaas isdhiibay, dagaalkii micnaha labaad ee adduunka kadib, oo thaqaafada iyo dhaqanka Yurubiyaanka iyo micnaha karaahiyada ay ku faaftay, Jabaan waa tii ka qayb qaadatay dagaalka Ciraaq, waana tii ka qayb qaadatay sidoo kale dagaalka Afghanistan siday ahaataba. Marka ummaddaas ilaa heer waa la yara bedelay, laakiin weli waxbaa kasii dambeeya in micnaha ay tahay ummad dhaqan ahaan jirto. Sheikhu kadib Jabaan wuxuu aaday Shiinaha. Shay waxaa jira runtii uu kula kulmay Shiinaha, gaar ahaan muslimiinta micnaha Shiinaha uu la kulmay.
Uu runtii aad u daneeyey micnaha arrinkan hadda aan kula wadaagi doono markaan ka hadlayno, wax badan ayuu isdul istaajiyey, aad ayuuna uga murugooday axwaasha muslimiinta Shiinaha. Ma ahan micnaha inay sabool yihiin, ma ahan siday yihiin, ee waa micnaha sida uu leeyahay arrin murugo leh xaaladda jahliga ay ku sugan yihiin. Uu leeyahay diintooda ma yaqaanaan, af carabi ma yaqaanaan. Uu kusoo celcelinaya micnaha in uu la yaaban yahay qof muslima oonan af carabi aqoonin, qof muslima oo af carabi aanan aqoonin, micnaha wuxuu yidhi waa shay lala yaabo. Iyo sidoo kale in dhaqankii islaamka ay ka tageen oo muslimiinta iyo buudiyiinta aanan la kala aqoonin dhaqankooda. Uu leeyahay waa arrin aad u adag. Waxyaabaha runtii uu isdul istaagay oo runtii u fiirsasho leh uuna mar kale kusoo celceliyey waa carabiga. Micnaha uu leeyahay carabiga maxayna u aqoonin, carabiga maxayna u aqoonin, carabiga maxayna u aqoonin, micnaha dad muslimiin oon carabi aqoonin. Midaas micnaha waa 100 sano ka hor. Maanta dalkeena Soomaaliya markaan ka hadlayno, waxaa jooga kuwo ku dhahaya subax ha dhihin, micnaha aroorya dheh, sababtoo ah subax waa af carabi. Saacad ha dhihin, waxaad adaa goor sheegto, sababtoo goor sheegto waa carabi. Ayagoo ka cararaya micnaha wax walbo carabi muujinayo, oo xitaa baraha bulshada laga yaabo inaad ku aragteen ayagoo kale micnaha kelmadahan ha adeegsanin waa carabiya ee kuwan adeegso, kelmada af Soomaali caadi ah. Sawaaxiliga maanta markaan ka hadlayno 60% waa carabi. Yani hadda kelmad waxaa jirta haddii aad af sawaaxiliga fahmayso, asante sana, weliga ma maqashay asante sana? Micnaha qof markuu wax kuu sameeyo thank you very much oo kale, micnaha waad mahadsan tahay. Sawaaxiliga waxay dhahan asante sana. Asante sana waxay ka imaadee axsanta suncan carabiya. Waad aragteen kumanaanka kelmadooda ku jiro, laakiin maanta ma jira talo qof sawaaxili oo dhihi karo aan ka tagnay 60% luuqadeenna. Af Turkiga 40% luuqadeenna aan ka tagnay ma jira qof dhihi karo. Isbaanishka iyo Bortuqiiska oo luuqado Yurubiyaan ah, 4000 Isbaanishka 4000 oo kelmadood af carabi ayaa ku jira, laakiin uu ku leeyahay saacad ha dhihine goor sheegtada, saacad waa carabiya. Arrinka cajiibka ah, arrin yar waxaan rabaa inaan kula wadaaga cajiiba. Ardayda Soomaaliyeed markay la kulmaan kuwa galbeedka Afrika ka imaaday oo kale tusaale ahaan, waxaa dhaca shay cajiib ah. Muslimiinta Senegal, Gambia iyo Burkina Faso waxaa micnaha Soomaalida way la yaabaan. Waxay ku leeyihin adinka marka koobaad ka juqraafiyan jasiiradda Carabta waxba kama fogidin, jaamacadda Carabtaad ku xisaabsantihiin, laakiin aan af carabi ma taqaanaan. Micnaha waxay leeyihiin jasiiradda Carabtaad ku taalaan, gollankeed ayaad ku taalaan, laakiin af carabi ma taqaanaan. Runtii waxaana sabab u ah waxyaabahan inta badan maanta aan arkayno, carab ismood, carab carab. Micnaha qofkii micnaha maanta weli marxaladaad aan maanta ka hadlayno shaki la'aana shisheeyaha shaqa, micnaha waa ajendayaasha shisheeyaha in luuqadda carabiga ummadda laga cararsiiyo, in luuqadda carabiga laga dhigo wax xun. Yani runtii waa marxalad shay muujinaya jahli iyo wacyi xumo cajiib ah aan arkayna. Micnaha qof laga yaabo, micnaha waa natiijada ka dhalanaysa inuu soo tukaday maqribka, laga yaabo inuu soo tukaday, laakiin kule ciidanka nabad ilaalinta Etoobiya, ciidanka nabad ilaalinta Uganda ayaana ilaalinayo. Micnaha waana isla sida shiikhaas uu ka digaya arrinka cajiibka 100 sano ka hor. Micnaha shiikhaas axwaasha muslimiinta markuu arkay Shiinaha oo malaayiin ah, fariin ayuu u dirayaa dowladda Cuthmaaniyiinta iyo muslimiinta kale ku nool caalamka. Uu leeyahay dadkan haddii aanan wacyigooda la faafinin, haddii aanan diintooda la barin, waxay noqon doonaan dadka u adeegi doona berri Yurubiyaanka. Wallahi alcadiim sidaas ayuu leeyahay. Micnaha wuxuu ku leeyahay dadkan jahliga ummadda muslimka dhinacooda laga soo galaya. Micnaha waa isla kuwaas leh Etoobiya ayaana ilaalinaysa. Waa isla haddii aad u fiirsatana inta badan taariikhda muslimiinta, asaga xitaa ka Soomaaliyan taariikhdiisa ma yaqaano. Micnaha farqiga u dhexeeya ma yaqaano qofkan Soomaaliga muslimka taariikhda leh, karaamada leh, iyo muwaadinka ku nool Bujumbura ma yaqaan farqiga u dhexeeya. Micnaha waa isla xaaladaas shiikha uu ka digayo. Uu leeyahay micnaha waxay noqonayaan kuwa meesha muslimiinta laga soo galo. Shiikha kadibna wuxuu booqday waqooyiga Shiinaha, mar kale ayuu booqday. Wuxuu mar kale la yaabay micnaha xaaladda jahliga diimeed ee muslimiinta ay micnaha muslimiinta Shiinaha ku sugan yihiin, isagoo ugu baaqaya mar kale fariin ayuu u dirayaa dowladda Cuthmaaniyiinta, dunida kale muslimka dhulka Xijaaz, in lasoo diro rag ducaad ah oo dadkan diinta gaarsiiya, sababtoo ah berri mar kale waxay noqonayaan dadka dhinacooda muslimiinta looga imaado. Micnaha waxaa lagu qancin karayaa Talyaaniga inuu nabad ilaalin yahay, Ingiriiska inuu ilaalo yahay. Micnaha wuxuu leeyahay muslimiintaas aanan diintooda aqoonin, carabiga aanan aqoonin, waxaa sahlan in la qabsado, wixii la rabana lagu shubo. Micnaha waxaa sahlan in wixii la rabana lagu shubo. Wuu kusoo celcelinaya in la dhaho micnaha cadowgooda loo muujiya inuu nabad inuu u wada, micnaha inuu maslaxadooda ka shaqaynayo. Sida maanta juhalada la siro loogu siro, micnaha argagixisaan la dagaalamaynaa, dhulkaadaan qabsanaynaa, waa caadi, magaalooyinkaad ayaan qabsanaynaa, shacabkaad ayaan bahdilaynaa, sababtoo ah argagixisaan la dagaalamaynaa. Ma argagixisadaad adig ka soo jeerta in lala dagaalamo, dhulkaada ayaan qabsanaynaa. Waxaadna ogaatay inuusan jirin qof kugu imaanaya kule shaytaan baan ahay, salaamu calaykum, isbaran karna. Qof walba wuxuu isu muujinay inuu malaa'ig yahay. Dowladahana waa sidaas. Ma jirto dowlad ku dhahayso waxaan rabaa inaan ku qabsado, marmarsiyo ayay kuu soo adeegsanaysaa. Kadibna siday dabaaladii inay ku soo celceliyaan, yani muraasaan arkayna. Kuuriya Waxaa jirta runtii cadkan in aan oga hadalnay xalaqooyinka lasoo dhaafay mid ka mid ah arrinka Kuuriya. Wuxuu leeyahay Kuuriyaanka ku nool Shiinaha, shaqaalaha ka micnaha Shiinaha iyo Ruushka, waxay ka shaqeeyaan, ayuu yidhi, micnaha xamaali, waxaana loola dhaqmaa sidii micnaha duurjoogta loola dhaqmo oo kale, micnaha dawaabta iyo eeyaha sida loola dhaqmo oo kale exactly ayaa loola dhaqmaa. Asagoo weliba adeegsanaya kelmad micnaha maahan asaga inuu bahdilayo ee waa duruufta ay ku jiraan. Wuxuu leeyahay yani raxantan ariga, Kuuriyaanku ka hadlay, micnaha raxantan ariga talow ma jiraa cid u naxariisan doonto? Talow ma jiraa cid dadka micnaha xadaarada sheeganaya, talow cid u naxariisan doonta ma jiraa? Micnaha wuxuu leeyahay waxaa macquula in eyga iyo yaanyuuraha laga naxo, bisadaha laga naxo, laakiin insaanka Kuuriya aanan laga naxaynin xaaladda uu ku jiro. Micnaha uu leeyahay Seoul, micnaha caasimadda koonfurta Kuuriya oo kale waagaas ma kala qaybsanayn, micnaha siday ahayd. Uu leeyahay micnaha dhul wada qashin ah, micnaha qashin qub ah oo dadku ay ku dhex nool yihiin. Micnaha wuxuu yidhi xaaladda Kuuriya waqtigaas waxaa laga alifi karay, sida aan xalaqo ugu dambeyn ku yara sheegnay cadkan, micnaha buugaagta ugu naxdinta badan, riwaayad haddii laga qoro riwaayadda ugu naxdinta badan ayaa laga alifi karaa. Oo uu leeyahay Yurubiyaanka insaanka Kuuriga waxay ku qaadan jireen wax xitaa dameerahu ayna qaadin. Micnaha wuxuu yidhi ummad qofkii arkaa ilinta uuna ceshan karin. Shay cajiib ah, wax badan ayaa maanta isbedelay. Bal xitaa markaan ka hadlayno waqooyiga shuuciga, maanta markaan ka hadlayno nuclear ayay haystaan, karaamadooda cid ku xadgudbi karta maanta ma lahan. Ma jirto dowlad ku duuli kartoo dhahayso xukunkaadaan ridayna, shacabkoodana duqayn karta. Ugu yaraan hubkaas ayay haystaan. Nuclear in aad samaysana waa shay cilmi u baahan. Koonfurtana markaan ka hadlayno waa ummaddaas qaniga maanta ka qanisan, yani dowlado badan ka qanisan. Samsungka waxaad aragtay ashyaadaas cajiibka samaynay waa ummaddii shalay tacawuska cunaysay. Adduunku isbedelaya. Shay kale u fiirsasho leh, faafidda kiristaaniyadda waddamada koonfur bari. Maanta haddii aad fiiriso koonfur bari Aasiya, sida Jabaan, xitaa Kuuriyada Koonfureed, waxaa ku nool malaayiin kiristan ah, laakiin kiristaaniyadda meeshaas kama jirin. Goormay gaarsiiyeen dalka Jabaan? Tusaalehaan ugu yaraan 3 milyan oo Jabaanays ayaa kiristan ah. Kuuriya 13 milyan oo kiristan ayaa ku nool. Yani xitaa wadamada kale, maalan sida Singapore oo kale, xitaa ama Shiinaha ama waxyaabaha ka midka ah, micnaha kiristanka ku nool ama Thailand ama wadamadaas, Yurubiyaankaas ayaa gaarsiiyey. Yani xitaa maanta deriskeena mar ayaan ka hadalnay, markaad ka hadlayso wadamada deriskana la ah ama gobolkana ku yaalo, micnaha Kenya, Uganda iyo Burundi iyo xitaa kiristanka Tanzania markaad ka hadlaysay, Afrikadaas kale, Afrikaankaas kale Katholiga, Yurubiyaanka ayaa gaarsiiyey. Macnaha Kenya kiristaaniyadda waxaa la gaarsiiyey dhalashadii sayidka wax yar ka hor. Macnaha ma qiyaasi kartaa? Bal kiristaaniyadda Kenya waxay si rasmi ugu faaftay 1901dii, 1914kii. Macnaha ma rumaysan karta Ingiriiska iyo Portugiiska ku faafiyey. Waad maqashaa u malaynaya inaad bugaagta lagu dhig Vasco da Gama, wax badan ayaan maqalnay, laakiin talow ma lagugu yiri wuxuu ka mid ah cidihii ugu horreeyay kiristaaniyadda meesha keenay aslan? Micnaha dowlado la sameeyey aslan. Micnaha maanta markaad ka hadlayso waddamadaas, markaad ka hadlayso, waa ummado la sameeyey, laakiin adiga muslimka taariikhiga ah ee jiray intaasoo dowladood leh. Yani Ibnu Batuuta markuu tegey Muqdisho 1331kii uu ku tilmaamay ummad xadaarad lahayd. Sidoo kale waxaa jiray, yani waa tiyaan arkaynay oo taqaana dabcan saltanadii Cadal, Ajuuraan ama maxay ahayd ama Majeerteniya dheh, micnaha meelo walba waxaa ka jiray micnaha ummad jirtaan ahayn, laakiin ummado 100 sano, 100 sano gudahood lagu sameeyey ayay rabaan micnaha inay kuu muujiyaan in ay ayaga wax kugu soo kordhinayaan. Shay runtii, shay waxaa runtii caqliga aan geli karin. Sheikh wuxuu aad uga hadlayaa arrin runtii mar kale u fiirsasho leh, luuqadda Jabaan, micnaha qaab qoraalkeeda iyo sida ay ugu faanayaan Jabaaniisku, micnaha xarfahooda cajiibka ah in uu yahay micnaha xarfaha loo qoro Laatiin inayn waxba ku qorin, sumad ayaga ay leeyihiin ay tahay. Ma aqaan mar inaad iga maqashay anigaad Amxaarada markaan ka hadlayno ka qowm ahaan, luuqadooda inay fartaas ku qoraan waa shay ixtiraam mudan. Micnaha wax kale markii laga soo tago waa shay ixtiraam mudan, sida annaga oo Soomaalida iyo Oromada iyo Kenyaatiga, micnaha in lagu qoro xarfe Laatiini ah oo ah runtii qayb ka mid ah micnaha in lagu qabsaday, qayb ka mid ah runtii raadkii laga tegay ah. Bilaa adnaa shak waxay imaan doonto, sida mar kale uu noogu bishaareynay Cali Ciisad Begovich, maalin af Soomaaliga xarfo kale lagu qori doono, ama kuwo annaga aan samaysanay ha ahaadeen ama Carabi ha ahaadeen ama xarfo kale Laatiinigan laga tego, micnaha xarfahan soo galootiga laga tegi doono. Oo uu leeyahay isagoo xitaa qoraayaal Jabaaniisi soo xiganayo in micnaha Kuwa ama Yurub wax kusoo bartay oo kale ama galbeedka ay ku baaqeen micnaha xarfe Laatiin af Jabaaniiska in lagu qoro, oo uu ku tilmaamay kelmad aad iyo aad u qallafsan, kelmad aad iyo aad u adag ayuu leeyahay. Micnaha waa daabad la rarto uu leeyahay, Yurubiyaanka ayaa rarto, oo in micnaha Jabaaniiska ay ka tagaan luqadooda. Sidoo kale qodob kaloo runtii cajiib ah, awoodda diinta. Wuxuu leeyahay shay ka awood badan madaafiicda, shay ka awood badan baaruudda, shay ka awood badan rasaasta, oo ah diinta. Micnaha wuxuu yidhi shayga insaanka Yurubiyaanka uu ka baqaayo dunida muslimka markaan ka hadlayno waa diinta. Micnaha wuxuu yidhi ummad walboo diin leh lama qabsan karo, waxba looma meerin karo. Yani hadda fiiri marinka Gaza markaan ka hadlayno, 600 oo maalin ayaa waxaa ka soo wareegatay shalay ahayd, micnaha khamiistii shalay ahayd 600 oo maalin ayaa kasoo wareegatay dagaalka. Intaas waxba iska caabinayaan. Waddan walboo muslim ah micnaha soo duulayaasha kuma aynan nagaadin. Wuxuu leeyahay shayga ay ka baqayaan Yurubiyaanka ayna u arkaan wax ugu qallafsan micnaha ummaddaas inay diin islaam haysato. 130 sano ayuu Faransiiska isku daya dalka Jazaa'ir inuu qabsado. Micnaha Faransiiska Jazaa'ir uma uuna arag dhul micnaha uu haysto, wuxuu arkay gobol Faransiiska ka mid ah, Algeria. 130 sano ayay muslimiinta wax iska celinayeen. Cabdilqaadir Aljazaa'iri, Afghaanku hadday ahaan lahaayeen yani dad diintooda ka tegey, 20 sano ayay 45 dowladood dowladda adduunka ugu awooda badan iska celinayeen. 20 sano isma ayna dhiibin, iimaankooda iyo diintooda ay ku dagaalamayeen. Ugu dambaynna waa kuwa ka guulaystay. Marka wuxuu leeyahay sheikhu shayga ugu adag ee Yurubiyaanka ay ka baqayeen waa diinta. Meel walba micnaha ummaddaas haddii ay tahay ummad diintooda ku dheggan, sababta aslan islaamnimadu maxay tahay? Islaamnimadu waa karaamo, islaamnimadu micnaha waa ciza, islaamnimadu micnaha waa in ummad kale in waxba kuu meerin karin. Qof kastoo muslim ah oo islaamnimadiisa ku dheggan micnaha lama gumaysan karo, waxna looma meerin karo. Shay kaloo u fiirsasho leh isbeddelka ummadaha iyo isbeddelka maalmaha iyo shay aad u malaysa micnaha mar kale in uu xataa anaga naga hadlaayo. Sheekh wuxuu leeyahay Jabaan micnaha ka hor warshadaynta waxay ahayd ummad dulaysan, waxay ahayd ummad dhaliil ah, dhulkeeda cid walba ay soo geli karto, karaamo aanan lahayn, cid ka heebaysatana aysan jirin. Kelmadda cid ka heebaysatana aysan jirin 1000 sadar iyo hoos dhig. Annaga maanta maalin walba aan maqlin ey hadlaaya, Aabi Axmed dhulkaadaan qaadanaya, kanaan soo galaya, midkaanaan hadlaya, dowlado shalay la sameey mar kale aan maqlayno, aan kala qaybinaynaa, kanaan samaynaynaa. Micnaha cid kaa heebaysanaysa wax karaameyna ma lihid. Ka micnaha waxaan ula jeedaa ugu yaraan sida ayaga ay kuu fiirinayaan. Micnaha Jabaan waxay ayuu leeyahay ummad aan wax karaame lahayn, wax haybadana aanan lahayn, wax sharaf ena aanan lahayn. Asagoo kasoo xigana qof Jabaanis wuxuu leeyahay maraakiibta Yurubiyaanka waxay imaan jireen micnaha xeebaha takadaha Jabaan, kadibna hubkooda iyo waxooda ayay ayagoo wato micnaha ayay si ihaane iyo bahdil ah oola dhaqmi jireen Jabaanayska. Si walbay noo bahdilaana wuxuu yidhi waxaan ula dhaqmi jirnay inaan micnaha madaxa laalaadino oo aan isu muujino micnaha inaan sabar leenahay. Sidaas inta badan dowladaha wadamada muslimiinta micnaha ka dhacdo kale, Israa'iil haddii waddan duqayso, haddii mashcaarif kan samayso, waan isxakamaynaynaa, dabt can nafs, waqtiga ku habboon ayaan samaynaynaa. Jabaan xaalkeeda waqtigaas micnaha sidaasoo ahaa, ummad markii la bahdilo madaxa laalaadinayso. Mar waxaa imaaday ayuu yidhi xeebaha Jabaan waxaa imaaday kalluumaysata Talyaani ah, Talyaaniga oo intaas cadkaas yarka ayaa imaaday ayuu yidhi. Kadibna malay ayay waayeen, kadibna qof Jabaanaysi iska dilay, cid wax ku samayn karta ma lahan. Micnaha ummad waxaad ka hadlaysaa dhaliil ah, laakiin siday ama dagaalkii imberatoriyada isu bedesho waagii dambe ama xitaa maanta waa laga heebaystaa. Sheikhu wuxuu ahaa dabcan qofkii ugu horreeyey isaga markaan ka hadlayna islaamka ku faafay Jabaan, oo masjidkii ugu horreeyey ka dhisay. Maanta jaaliyad muslimiin oo Jabaanaysa ku nool fadliga Ilahay ka soka dabcan sheikh ayaa loo nisbeeyaa. Qodob kale oo fiirsasho leh, sheikhu wuxuu yidhi waqtigaas waxaan wargeyska anigoo halkaas jooga wargeyska Time ka akhriyey in carabtii Ingiriisku hogaaminayay, ee la yidhi la dagaalama dowladda Cuthmaaniyiinta, ay burburiyeen khadkii tareenka Xijaaz. Aad iyo aad ayaan uga murugooday ayuu yidhi, asagoo ku tilmaamayo micnaha qayb ka mid a shirqoolka cadowga ummadda muslimka ka dhanka.
In wuxuu yidhi dowladdii idin ilaalinaysa, waana sida dhacday, micnaha Lawrence of Arabia, Lawrence Alcarab, Ingiriiskii, Carabta waxay u ballan qaadeen micnaha dowladda inay u dhisaayaan, dowladda inay u dhisaayaan hal dowladoodoo midayso. Markay khilaafadii ilaalinaysay dhacday, ayagana jilce waxba ayna ahayn, waa tii la kala qaybsaday. Sykes Picot marxaladda aslan waqtigaas, micnaha aslan Sykes Picot aad maqlaysa maanta xuduudahan la dhigay, khilaafadii Cuthmaaniyiinta markii dhulka Shaam laga ceyriyey, Ciraaq laga ceyriyey, jasiiradda Carabta Xijaaz laga ceyriyey, ayay dhaheen khalaas, annaga intaana aan sii kala qaybsanno. Waa isla sida maanta micnaha markay ku leeyihiin dadkaas micnaha juhalada waxay yihiin aan la arag oo laa diintooda walaa dhaqankooda aan waxba ka ogeyn, micnaha ummadahaas daba ordaayo, micnaha maanta ay ku leeyihiin waan ku saacidaynaa oo kale, waan ku garab taagannahay, waa un isla sidaas. Yani rasuulkaada wuxuu ku leeyahay qofka mu'minka god laba mar lagama qaniinayo, laakiin inta 100 mar ayaa lagaa qaniinaya. Nooc walba oo hangarla iyo caaro caarooyin ayaa ku qaniinaya. Ummadahaas micnaha inaad daba ordayso. Wuxuu warinayaa shay runtii cajiiba u fiirsasho leh oo cajiib ah. Uu leeyahay micnaha xijaabka waqtigaas Kuuriya markuu tegey iyo waddamada xitaa kale, micnaha wuxuu yidhi xijaabka dumarka wada xijaaban jireen, ama muslimiin ha ahaadeen ama yayna ahaanin. Bal xitaa wuxuu leeyahay waddan markaad micnaha guryahooda markaad booqato, ama Jabaan ha ahaadeen ama Kuuriya ama Shiinaha, dumarkana qayb gooni ayay leeyihiin. Sida maanta micnaha qoys muslim diinta ku dhegan markaad ka hadlayso kale, dumarka micnaha majlis la fariistoo kale, raggana dhinacooda ayay leeyihiin. Sidaas micnaha guri Kuuriya markaad tagto wuxuu qof dumara ma arkaysid, Jabaan markaad tagto qof dumara ma arkaysid. Dumarkana meel ayay leeyihiin, raggana meel ayay leeyihiin, la isuma imaanayn. Ummad walba micnaha wuxuu yidhi xitaa caalam kale markaad marto waqtigaas xijaabka micnaha inta badan khaliqa way xijaab, dumarka intooda badan way xijaabnaayeen. Yani hadda sawirro waxaad arki kartaa Maraykanka 1920kii, boolis Maraykan xeebaha gaaf wareegaya raadinaya dumarka qaawan. Bowdada micnaha haddii ay bannaantay mamnuuc, xeebta babliga kuma dabaalan kartid. Bal xitaa sawirro waxaa jiro boqorkii imberatoriyadii Austro Hungary la dhihi jiray, micnaha dagaalkii labaad koowaad ee adduunka ku gubatay sida Cuthmaaniyiinta, in xaasaska micnaha ay xijaab, in dhashareer ay niqaab ay xirnaayeen. Micnaha asturnaanta waa qayb ka mid ah bini'aadanimada iyo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah. Qodobkan shan runtii wuxuu warinaya shay kale oo cajiib ah uu ka soo xiganaya qof Jabaanaysa. Micnaha wuxuu yidhi Yurubiyaanka waddamadooda markay joogaan waa dad akhlaaq leh, tarbiya wanaagsan, laakiin wuxuu yidhi waddamadeena bariga caalamka markay imaadaan ama dunida muslimka ama kuwa kale oo dabcan inta badan ayaga ay ka talinayeen, wuxuu yidhi xadgudub, kufsi, dumarka inay ku xadgudbaan, dumarka inay kufsadaan, inay wax dhacaan ay u imaadaan ayuu yidhi. Micnaha wuxuu yidhi arrinkan isweydiinaya waddamadooda markay joogaan way akhlaaq badan yihiin. Runtii Sheekh Cabdirashiid Alqazaaqi Attatari waa maa sha Allah, wacyiga, karaamada, cizada, sida asaa ka qof muslim ahaan micnaha waana sida qof kastoo muslima lagu yaqaano. Micnaha adiga inaad tahay cidda saamaynta leh, cid kale aan waxba saamayn kugu samaynaynin, micnaha ummad kale oo kaa diin duwan aad wax ka sugayso. Adiga la rabay micnaha hamigaada inuu ahaado sida aad diinta u gaarsiin lahayd, sidii Burundi ay u noqon lahayd dal muslim ah, sidii Koongada dimuqraatiga ah aad oga saari lahayd micnaha xaaladaas dilka, kufsiga, dhacaad oga saari lahayd, sida aad u gaarsiin lahayd Uganda diintaada u gaarsiin lahayd, inuu micnaha waajibkaada micnaha sida dabiiciga sidaasay ahayd. Laakiin cagsiga ayaa dhacay, adigaa wax ka sugaaya ama dadka qaar ay wax ka sugayaan. Intaas ayaan ka awooday inaan idinla wadaago mowduucan. Intaanu ku egyahay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.